Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case ayaa ka mid ahaa 7 nin oo maxkamadda militarigu ay ku xukuntay dil. Waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaduba uu u sheegay in ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay in uu macalin ka ahaa kuliyado ku yaala magaalada iyo weliba dugsiyo sare, isaga oo dhigi jiray luqadda Ingilishka. Mid ka mid ah kuliyadaha uu wax ka dhigi jiray ayaa VOA-da u sheegtay inuu ka tegay bishii Maarso ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2019, islamarkaana aysan ka warhelin inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case ayaa waxaa dhalay sarkaal ka tirsan booliska, balse dacwad oogista ayaa sheegtay in sababtu uusan u dilin aabihii ay ahayd inuu gabaad ka dhigto si loo damiinto. Maxamed waxaa lagu helay in uu ka dambeeyey dilka 3 jenaraal oo ka tirsan booliiska iyo militariga iyo sarkaal kale oo ka tirsan booliiska. Saraakiisha lagu helay dilalkooda ayaa kale ah Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan iyo Jenaraal Maxamuud Xaaji Calow oo ka tirsanaa booliiska. Waxaa kaloo lagu helay in uu dilay Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Qururax oo ka tirsanaa militariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay in uu dilay laba alifle ka tirsanaa ciidamada booliska oo lagu magacaabay Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa lagu helay dilka ku-xigeenkii xeeralaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay agagaarka tiyaatarka 22-kii Diseembar sannadii 2018, kaasi oo ay ku dhinteen 10 qof oo uu ku jiray weriye Cawil Daahir Salaad. Maxamed Xaaji Axmed waxa uu u sheegay maxkamadda inuusan ahayn nin aan dembi lahayn, isaga oo yidhi nin kasta oo ka tirsan ururka Al-Shabaab qof ayuu dilay. Maxkamadda ayaa shalay ku xukuntay dil toogasho ah isaga iyo 6 nin oo kale. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganey. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah.
Haddaba sidee ayaa ugu dambeyn lagu qabtay ninkan? Warar ay idaacadda VOA-da ka heshay ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ninkan magaciisa ay ugu horeyn maqleen laamaha amniga sannaddii 2014, kadib markii rag watay basoolado oo lagu qabtay degmada Xamarweyne ay sheegeen inuu basooladaha usoo dhiibay nin lagu magacaabo Xudeyfi. Sanadkii ku xigay xubno kale oo loo qabtay fale la xiriira Al-Shabaabnimo ayaa sidoo kale xusay isla magaca Xudeyfi. Bishii Janaayo ee sanadkii 2016 waxaa qabtay laamaha amniga oo la xiriirinayay ururka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la sii daayay bishii Abriil sannaddii 2016 kadib markii uu sheegay in uu yahay macalin jaamacadeed, taasi oo xilligaasi la caddeeyey. Xilligaasi ciidamada amnigu ma aysan fahamsaneen in Maxamed Xaaji Axmed uu yahay Xudeyfi. Waxaa markaas kadib uu bilaabay inuu adeegsado magacyo kale. Maxamed oo ka hadlaya magacyada kala duwan ee uu isticmaalay waxa uu maxkamadda u sheegay.
Horta asalkii Xudayfa caan ku ah group fara badan oo aan la soo shaqeeyay, markii la badbedelayna magaca iska wada group walba lagu soo bedelo magac cusub waay. Caddaa baa la baxay, Ilka Casaan la baxay.
Rag loo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 22-kii Disembar sannadii 2018 oo uu ku dhintay weriye Cawil Daahir Salaad iyo 9 qof oo kale ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxaasi Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case. Bishii May ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2019 ayaa ciidamada amnigu ugu dambeyn ay qabteen Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, waxaana shalay maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno.
Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.